Hoolka jaamacadda Edna Aadan waxaa habeenkii xalay ka qabsoomay munaasabad ay soo agaasimeen ardaydii jaamacadda Edna Aadan ka baxday sanadadii 2002-dii, 2006-dii iyo 2009-kii. Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ardaydaasi Dr Edna Aadan uga mahadnaqayeen cilmigii ay ka faa'iideen iyo hambalyo ay ugu hambalyeynayaan abaalmarin dhowaan ay ku guulaysatay Dr Edna Aadan Ismaaciil. Ugu horeyntiiba ardaydii sanadadii kala duwanaa ka baxay jaamacaddaasi iyo macallimiin halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey Dr Edna Aadan Ismaaciil kaalinta ay Somaliland ugu jirto.
Annaga waxaan nahay tafiirtaadi baan odhan karnaa, oo dhammaan aad waxbartay. Inta maanta kala bar waxaa laga yaabaa online inay ku jiraan, inteeda maanta joogta, inta kalena guryihii ay online kaaga jiraan, ay halkaa qalbiyada kaala wada joogaan. Runtii waxaan aad iyo aad inaan usoo istaagin inaan kuu hambalyeyno. Runtii dhiirigelin bay noo tahay, hoggaankayagaa tahay, haldoorkayagaa tahay, waa ciddaanu hiigsanayno ee mar walba halkaan taaganayna soo gaadhsiisay.
Runtii ku xasuusano Maama Adna inayna bartay wax macnaheedu tahay daacadnimada. Yacni qofka bini aadamka ee muslimka ah waxaa laga rabaa inuu wax kasta uu qabanayo uu ku daro daacadnimo. Waxaan odhan karaa waxay soo saartay ciidan diyaar u ah oo heegan u ah inay dadkooga si daacadnimo ah oo resilient leh ay wax ugu qabtaan.
Adni waxay keentaa dad caalama oo maxay haytay dadka dhibaataysan ama qaliinada Somaliland lagu samayn kari waayey ama waxyaabaha dee magaranaysa dabadaha kumanaanka kun ee dollar ay ku baxayso lagu qaban karo.
Waxaan leeyahay maanta heerkay gaadhay Adni, waxaan idinka rabaa uun aan idinku gubaabinayaa inaad ku dayataan, insha Allahu bismillaahi kariim.
Xafladdan edda waxaanu isla soo hadal qaadnay maalintii Templeton Prize-ka lagu siiyey ayaanu nidhi oo adduun weynihii haddii ay Edda xuseen oo iyagoo aan reer Somaliland ahayn ay yidhaahdeen waad mahadsan tahay waxaad waddankaaga u qabatay, oo annagoo cududii caafimaadka ee ugu ballaadhnay maxaynu u odhan weyday Edda waad mahadsan tahay? Kadib markaan isku nimid saddex, waxaanu nidhi intii oo dhan isgaran mayne, bal saddexdeennii guruubee ugu horreeyey aynu isku nimaadno.
Dumarka Somaliland waa wada Adna. Haddaad maqli jirteen SNM waa wada lixle, dumarka Somaliland waa wada Adna. Eedda garabkaagaanu nahay. Risaaladana waxaan ugu ballanay inaan halkaad dhigtay kasii qaadi doono, maalintay taada noqotona inta naga hadhay inay kuu ducayn doonto.
Waxaan qirayaa inay Maama Edna Aadan Ismaaciil tahay run ahaantii cadceed ka soo baxday adduunka iyo gaar ahaan Afrika, iyo innaga oo reer Somaliland ah. Waxaan leeyahay sharaf weyn ayay inoo tahay inay inaga dhalatay Maama Edna Aadan Ismaaciil.
Waxaan aada ugu faraxsanahay meel kastaan istaago aan uga baahno patient in laga caawiyo inaanu kala hadallo kolba qof ka qalinjibay iyuun Adnaa oo jooga ilaa airportka meesha laga soo galo waxaan ugu tagnay qof ka qalinjibiyay jaamacadda Adna.
Waa hooyadii Somaliland, waana lagu hubaa. Waa hooyadii Somaliland, waana lagu hubaa. Waa hooyadii Somaliland, waana horumarkii. Waxay ku harahatay citi raafinaan helaa, oo waxay ku harahatay citi raafinaan helaa, oo waxay ku hawshootay inaan horumarkaa galaa.
Abaalkaaga ma gudi karno. Jaaniskan oo kale runtii waan diiday iyo aan marka taas aan kuugu sheego abaalkaan kuu hayo waxa weeyaan, maxaan ku dhahday, congratulations for the Templeton Prize. Maxaan ku idhahdaa, jannadan bay noo ballan insha Allah.
Caawa madashan waxaa iskugu keenay waynu garanaynaa, ilaa gruubkii u horreeyey ilaa dhaba ciddii doontaa ka joogta guruubadii u dambeysay, waa inaynu maamadeena u mahad celino.
Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo halkaasi ka hadasha ayaa u mahadnaqday ardaydii hore uga baxday jaamacaddaasi munaasabadan ay u sameeyeen.
Waxaan idhaahdan oo garan maayo. Aad baad iga farxiseen, Ilaahay ha idinka farxiyo. And never lose that spark. Dhalaalkaas yuu idinka maaroobin, dhalaalkaas yuu idinka maaroobin. Waxaynu maraynaa more than 1,000 midwives baynu maraynaa. I have more than 1,000 midwife colleagues ayaan leenahay. Community midwiveskuna waa kuwa ina badbaadiyey ee tuulooyinkii, magaalooyinkii, meel walba jooga. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay in maternal mortality uu hoos u dhaadhacay. Waxaan aad iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqayaa, Ilaahay igu simay.
I'm 85 in 6 months, haddii aan noolahay 86, in Ilaahay Somaliland oo la aqoonsaday, Somaliland oo xora, Somaliland oo magaceedii, Somaliland oo adduunka meeshay kaga talo la yaqaano loo aqoonsado, in Ilaahay igu simo ayaan Ilaahay ka baryaya. Haddaan idinka horeeyana waa inaad raadisaan, ha ka xiiqina. 20 dambe, 30 dambe, intay doonto hay nagu qaadato. Keep your head up, your head high, keep your head high. Waxaa tahay Somaliland, bal waa kaasee meel kale oo Soomaali degan tahay oo intaasoo midwives le bal sheega, oo qualitygaa le bal sheega. Somaliland, Somaliland baa leh.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.